Kooxaha badbaadada ayay ku adag tahay inay gaadhaan dhulka buuraleyda ah ee uu ka dhacay dhulgariirka xooggan ee ku dhuftay waddanka Morocco. Dadka dhismayaasha ku hoos jira iyo kuwa ku go'doonsan dhulka buuraleyda ah ayaa weli badan, iyadoo samatabixiyayaashu ay sheegayaan inay ku adag tahay inay gaadhaan dhulka buuraleyda ah. Tirada dhimashada ayaa kor u dhaaftay imika ilaa 2000 oo qof gudaha waddanka Morocco kadib dhulgariirka xooggan ee ku dhuftay dalkan dhaca waqooyiga qaaradda Afrika. Dhaawaca ayaa intan ka badan, iyadoo kumanaan kale ay ku dhaawacmeen, iyadoo loo daadgureeyay cisbitaalada ku yaala Morocco. Dhulgariirka xooggiisa ayaa ka dhacay dhulka buuraleyda ah ee Koonfur Galbeed waddanka Morocco. Meydadka iyo dhaawacyada la helayo ayaa marba iska soo daba dhacaya, iyadoo tirada dhimashadu ay kordhayso. Dhulgariirka oo ahaa mid baaxad leh islamarkaana cabirkiisu uu ka badan yahay 7 cabirka dhulgariirka, waxa uu saameeyey dhulka loo dalxiis tago ee waddanka Morocco. Waa dhulgariirkii ugu mashaqada badnaa abid ee ka dhaca gudaha waddanka Morocco kadibkii dalkan ka dhacay sanadku markuu ahaa 2004, kaasoo dad ka badan 600 oo qof ay ku leedeen. Waxaa jira qoysas badan oo weli la dadkoodii, iyadoo la isku dayay in la ogaado haybta dadka dhintay. Waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka, Talyaaniga, Isbaanishka iyo Faransiiska ayaa gurmad hor leh u ballan qaaday waddanka Morocco. Sidoo kale hay-adda Bisha Cas ayaa iyaduna iminka kaalmooyin u fidisay dadka ku gurya beelay dhulgariirkan baaxadda leh. Bisha Cas waxay sii daysay adduun gaadhaya 1.1 milyan oo dollar oo ay ugu tala gashay gurmarka degdega ah ee iminka la wado. Ciidamada qalabka sida ee waddanka Morocco ayaa iyaguna howlaha samata bixinta wada, iyadoo dhulka buuraleyda ah la geeyey kumanaan ka mid ah ciidamada kala duwan ee dalkaas si ay u caawiyaan kooxaha kale ee gurmadka. Morocco waxay ka mid tahay waddamada dhaca waqooyiga qaaradda Afrika ee sanadihii lasoo dhaafay sameynayay horumarka baaxadda leh. Khadar Haybo, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.